Abwaan Cismaan Axmed oo loo garan ogyahay Abwaan Kujare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay khilaaf xoogan oo ka dhex taagan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Abwaanka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Burco ayaa ayaan darro ku tilmaamay hadallo warbaahinta u mariyay wasiir Saajin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Waa markii ugu horraysay ee Somaliland la arko wasiir xil haya oo madaxweynihiisii eedaynaya. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland la arko. Runtii waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii uu meesha uu la soo fadhiistay. Shir hoosaannu gallay buu yidhi, shir hoose. Qoladan xisbiga Kulmiyana wuxuu ku eedeeyey iyo madaxweynahana inay ku idhaahdeen Samaroon haddaad tiin ordoo ku soo kala baxa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaa waxaan leeyahay arrin Somaliland hore uga dhacday maaha. Waa markii koowaad aynu arrintaa aragno. Horta marka hore madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, haddii dee xisbigii lagaa saaray oo Muuse uu samaystay madaxweyne ku-xigeen samaystay, waanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Adigoo madaxweyne ku-xigeen inaad ku soo biirto xisbiga Waddani baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolka Awdal baan baaqalkan u marinaya. Waxaan leeyahay yaan laydin kala qaybinin gobolka Awdal haddaad tihiin, yaan laydin kala qaybin. Qaaxoolajeeddii aanu kala nimi qaaxo ee kala qaybinta ahayd yaan laydinku fulinin. U midooba Muuse sidii aad uga soo hor jeesan lahaydeen iyo xukuumaddiisa u midooba. Yaan madaxweyne ku-xigeen baa horaa joogay iyo mid kalea imanaya yaan laydinku kala qaybin baan leeyahay. Dadkan gobolka eedaynaya, saami qaybsiga ka hadlaya ee gobolka eedaynaya ee waxay doonaan ku hadlaya ee madax dhaqameed iyo mid walba leh, kuwaana waxaan leeyahay dee waad aragtaano xukuumaddaa idiin soo dirtae bulshada Somaliland lagu kala qaybiyaa loogu talagale, iyadana ha qaadanina baan leeyahay.
Dhinaca kale, Abwaan Kujare ayaa soo dhoweeyey kulan ay dhowaan hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi ku yeesheen magaalada Hargeysa.
Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo ee aan hambalyaynaya waxa weeyaan kulankii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Xirsi waa jinni arag, jinni arag weeyi. Waa ninkii ugu horreeyey ee arka markii Muuse xilka lala doonayey, ninkii ugu horreeyey farta ku fiiqay ee ummadda u sheega waar ka daaya. Xirsi waan ku hambalyaynayaa, aragtidiisaa dheer waan ku hambalyaynayaa. Maxamuud Xaashiina waxaan leeyahay sidaa aad u kulanteen aynu u midowno. Waxaa kaloo xisbiga Waddani haddaanu nahay dee aanu soo dhowaynaynaa Kulmiye mar haddii sharcigii uu ku tuntay madaxweynihii, dee inay meesha ka soo dareeraan baanu ku soo dhowaynaynaa. Maxamuud iyo cid kasta oo kale waxaanu leenahay waanu idin soo dhowaynaynaa, xisbiga Waddani baanu idinku soo dhowaynaynaa, dhinac baynu ka wada istaagaynaa sidii aynu xukuumaddaa Muuse dee malaa muddaxileedkeedaba dhammaysan mayse, haddii ay muddaxileedkeeda dhammaysato aynu dhulka u dhigi lahayn ee aynu u soo saari lahayn xisbiga kale. Waayo Somaliland waa dimuqraadiyad, saddex xisbi baa ka jira, meel kaloo la galaa ma jirto. Markaa waxaanu leenahay dee adeer haddaad istaanka tagto oo aad doonayso inaad gaari raacdo, dee mid laba qof saarantahay raaci maysid. Waxaad doonaysaa inaad mid qof ka dhimaya ama laba qof ka dhiman tahay oo camiran inaad fuusho. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Waddani baa maanta camiran, xisbiga Waddani baa dadkii soo buuxiyey, ku soo dhowaada baanu leenahay.
Gabagabadiina waxa uu Abwaan Kujare ka hadlay hadal uu dhowaan wasiir Cabdilaahi Abukar warbaahinta u mariyey hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Cabdilaahi Abukar Somaliland way taqaanaa. Horta marka hore xukuumadda Muuse waxaa ka muuqata cadaawad xukuumaddii hore ah ayaa ka muuqata, sidaa madaxweyne ku-xigeenka loo eryanayo, wasiiradii hore meesha looga saaray, shirarka looga ilaalinayo, dib way ka muuqataa. Waxaana laygu yidhi anigu markaad doonayso xukuumadda Muuse inaad xil u doonato, CV-ga haddii aad ku soo dari weydo cadaawad wax ka mida dowladdii hore inaad necab tahay, haddii aad ku soo dari weydo cidina ku magacaabi mayso. Waana muuqataa arrintaasi, si toosa bay u muuqataa. Cabdilaahi Abakor hadalladiisii maalintii dhaweyto uu halkaa la soo fadhiistay, horta marka hore Xirsi inuu u jawaabo muu lahaa, inuu Xirsi madaxweynaha ayay wada hadleen, madaxweynuhuna wixii uu markaa odhan karayey meesha uu ka yidhi. Wasiir madaxweynihiisii ka daba hadla ayuu noqday. Waxaa kaloo ka muuqatay xiqdi iyo buqdi iyo waxyaabo isaga iyo Xirsi, cadaawad isaga iyo Xirsi ka dhexaysadoo dee aad mooddo inuu u muujinayo, inuu muujisanayo inuu Xirsi cadaawadu hayey. Xukuumadda Muuse waxay caanbax ku tahay dad bilaa aqoon ah oo qafqaflayaalah oo aan meella u soo marin inay ummadda hoggaamiyaan ayaa xukuumaddiisa ka buuxa. Anigu hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin waa dad aad u fara badan oo aan waxba baranin oo meesha xoog iyo muruq aad mooddo inay ku joogaan iyo qafqaf.
Malaa Muusena wuxuu isiri dee cidaad adigu dadaad adigu u sheekayso aan adiga kuu sheekaynin uunbuu isiri ururso. Marka Cabdilaahi Abokor waxaan leeyahay, war wixii meeshaa aad kaga hadashay maalin dambe shirka hala imanin.